Shirkan inaad xoogga saartaan dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aan og tihiin dumarkeenu inay aada ugu badan yihiin, laakiin waxay aada ugu badan yihiin goobaha ganacsiga, horumar badan kama muuqdo. Waxaynu u baahannahay qaabka loo ganacsado gabdhaheen inay wax ka bedelaan, suuqyadeenu inay noqdaan suuqyada caalamiga ah oo meelaha kale ka jira suuqyo soo jiita bulshada. Waxyaabo badan oo ay dhici karto in dhaqaaluhu uu ku xiran yahayna, hay-ado badan oo sida hadda ii sheegeen bangiga Amal oo halka jooga oo qayb ka ah dadka halka qeybta ka ah, waxay ii sheegeen inay diyaar u leeyihiin in ay deyman aan dulsaar lahayn inay siiyaan ay ku kobcinayaan. Marka waxaynu u baahan nahay, maadaama bangiyadii diyaar la yihiin, dowladduna inay arrintaa xoogga saarto, ganacsi fara badan oo gabdho leeyihiin oo muuqaaladii lagu yaqaanay muuqaalka hore ka duwan, hadduu yahay meesha hilibka, hilib ka qurxoon meeshii hore, hadday tahay meesha qudaarta, meel qudaarta ka qudboon, hadday tahay meesha caanaha lagu gado, hadday tahay dhammaan adduunyada oo dhan, waxaas way wada leeyihiin, laakiin habka loo qado iyo habkaan u gadno waxaad moodaa habkeenu weli inuu casri ahayn. Waa meelaha aan isleeyahay gabdhuhu hadday xoogga saaraan isbeddel muuqdaa bulshaduna arki lahayd, dalkana isbeddel baa ku dhici lahaa.